Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiyiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta degmada Afgooye ku soo xidhay shirka isku xidhka degmooyinka iyo qaabaynta qorshayaasha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee sanadkan. Shirkan oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday degmadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha siddeedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha laamaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka. Waxaana lagu soo bandhigay qorshayaasha degsan ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga. Waxaana guddoomiyayaasha degmooyinka gabagabada kulankan lagu amray fulinta qorshayaashan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ugu horreynba xidhitaanka kulankan ka hadlay, ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka u sheegay in aan shuruud lagu xidhin hay-adaha gargaarka ee ka howlgala degmooyinka si ay u fududaato in dadka gargaar la gaarsiiyo.
Mashaariicda wado oo deegaanada imaanayo, ama ha ahaadaan kuwan gargaarka ka shaqeeya, ayagaanba badnaynoo wax yar ah oo kooban, kuwa kale mashaariicda xasilinta wada, yaan shuruud lagu xirin. Dadka ha la soo dhaweey, yaan shuruud lagu xirin. Adeega ay wadaan bulshadaaday u wadaan, adigay ku wadaan, Koonfur Galbeeday u wadaan, yaan dadkaas ugu dhibaataynin shaqadaas ay meesha u yimaadeen. Si dowladnimo leh ha loo soo dhoweeyo, ha loogala shaqeeyo. Waxaa kaloo aan rabnaa sanadkan in la sameeyo arrimihii amniga ee awal horeba aan ka shaqayn jirin in la laba jibaaro, cadowga tuulooyinka jooga laga sikiyo, dadka shacabka adeega dowladnimada la gaarsiiyo, maamulkan uu kaalintiisa uu ka qaato. Tan ugu muhiimsan ay tahay maamulka iyo ciidamada amniga inay wada shaqeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa dhankiisa guddoomiyeyaasha degmooyinka ku adkeeyey la shaqaynta ciidamada qalabka sida ee ka howlgala guud ahaanba degmooyinka gobolkan.
Ciidankana in laku wargabo baahan yihiin ciidamada maamul isingange noocii fadaaw haado in isin inseetano, la kulantaano, wacyigeliidano bulshada, walaa markaas tabasho ee jarta la wadaagtano, walaagi markaasay horumar iyo aragaa la wadaagtana la sinfade. Meelagu una hata seenay oo aniga guddoomiyaha seenay Bariire iyo Sabiib iyo kuma tahay iyo Awdheegi, meelo bulsho ma roogto, hal qof ma roogo. Iguna idaacad surugno war dadka hanagada arna iyo nagad guddoomiyaha degmada lagu fadaa shaqadaas un malnoo fada. Ciidankii hoba meelo qobado, adiba ciidanka la jarta, adiba ara korta walil faday hanagoo arta dadki inka baaqdo deegaankii xuro wal roogo. Guddoomiyishi hoob aragaayan kooyaan, laakiin wasiirka hata bay dhow ku kooy may ku gorodaayan reer Awdheegle oo kasaaga kanat may kasaayan, laakiin guddoomiyihi hoob surunyi dadka hal hanagadoo liley guryaalkin walsin sifay liley kooyaan yo ciidanka iyo dadka shacabka laka dhex jaro lama baahin. Ciidankan meelo laku wada sheenay usu dhanba ciidankii deegaankii ma makasaw shacabka, kii shabaab ee makasaw, kii shabaabka la shaqeeyo makasaw, kii fayla magorodaw, laakiin guddoomiyaha shalkase isu shal sheega lafada kanse ee kanse ee kanse kii shabaab ena in lasku gobado. Arrintaas iyana iyada muhiimninka la dhexgalka ciidanka in la shaqeeyowshay, la howlgalowshay, wacyigeliyowshay, intab iyada muhiimangata.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa dhankiisa guddoomiyayaasha degmooyinka u sheegay in ay adkeeyaan la shaqaynta maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si saxna u soo gudbiyaan riboodyada degmooyinkooda.
Wixii warbixin ah oo aad u sheegi lahayd waxaa kow ah guddoomiyahaga gobolka. Gudoomiyihii gobolka waxaa qasab ku ah inuu soo ogeysiiyo wasaaraddii madaxweynihii ogeysiiso. Nidaamkii saas waa. Haddii laakiin la qaldo oo gadaal laga soo bilaabo, oda fawaa dhacaysa. Heer waxaan gaara sometimes aan idhaahdo, haddayba guddoomiyaasha degmooyinkii madaxweyneha la xiriirayaan, asigana aamus hala xiriiraane, taasoo muxuu ka imaan karto dhibaatadeeda waa garan kartaan. Ma nima qasbaayo halaysoo maro oo wax walba ma aha sheekadeedu. Sheekada waxay nidaamku wuxuu ku dhisan yahayba adna dan kuwa ana ii ah in aan iska warhayno. Haddii aan iska warhayn gobolkii, degmadii iska warhayn, wasaaraddii iyo gobolkii iska warhayn, waa haddee marka maamul ma jiro. Waa maamulka siduu yahay inaan u apply garayn horta qasab ay noqon tahay, waana iga tahay nidaamkaas aana muxuu lagu shaqayn karaa. Ta kale, Waxaan ku celcelinaa shacabkan Koonfur Galbeed ama degmooyinka ku nool ee aad mas-uulka ka tahay, waxaa la sheeganaya dowladnimada la sheeganaya intaas waay. Shacabkaas adaa u sarreeya hagaa wixii loo qaban karo, wixii dhibaato oo jira sheegidooda, gurmadkooda, wax walba adaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa shirkeennii inaan soo gabagabaysano, aan ka dhigano maantay muxuu ahaa xafladeesii iyo shahaadooyinkii iyo wixii yaroo noo dhinacan dhammaystirno ee aan shirkayagii 4ta maalmood oo hanay ama 5 moohan. Marka maxaan idhahdaa, shirkay waa noo xeeya.
Ugu dambeyn, xiritaanka kulankan ayaa qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka lagu guddoonsiiyey shahaadiyo sharafeed ay ku mutaysteen shaqooyinka ay ka qabteen degmooyinkooda. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya Afgooye.